Ma xasuusataa fanaan?
War dadkaana sheegaysan idinka aad daawatiin, war ani ma aqaano, idinkaa taqaaniin. Barasho wanaagsan. Marka Kibraani, Kibraani haddaa maqasheen, anigu waay. Geela ma isla daaqna bee, isma naqaano walaalaa, isma naqaano, isma naqaano, isma naqaano, laakiin waa socoshmanaynaynaa. Laakiin kii ani baabkayga soo galaa, aniga waxaa aqaanaa ha itaaban, maba ku taabanaya weligii. Aniga ninka u afgaabanaya fanaaniinta umaleynaa, because weligey ma arkaysiin, weligey ma arkaysiin anoo live soo karo oo qof la qoslaayo. Dadka badanaa sawir lama galo, inkastoo laakiin ayagay jecel yihiin inay sawir la galaan afaarahan oo kale. Hadhowta afuuf adaa waalan kuzo yaa liidhihin, yaa liidhihin adaa waalan, cause sawiraa liisoo doontaa aniga ma nigi, laakiin sawirka fanaaniinta ayagaa doontaan, ma fahamta adi? Laakiin ani sawir waa liisoo doontaa. Sababta ma taqaantaa? Big difference ah, waa ka duwanaya experience la isku dhaafo walaalka. Soomaalidu waxay dhahdaa geelaa lahaan jir maxaa karoon, maxay geelaa lahaan jir doora karoon ah, as like something like that. Marka aniga kibirkii iyo qabweynidii waa u dhashtay, Ilaah kasoo ku ogaadeena waay waxaas. Dee tolka waxaa ugu garaacno waa qalad markii laga soo tago nin Afrikaana ah. Aniga I'm fucking Kenyan, bro. Oya, mi ni Mkenya, watu yangu, mi ni Mkenya, ma fahanteen? Marka runtaan ii sheegaa saaxiibkaygiiow, calanka u heesaa, calanka waa niila heesaa, lacag dhiibaheno, lacag dhiibit iga ilaali. Waana jeclaa, laakiin guuleysta qulubtaa ku taalin, waana jeclaa, laakiin wiilkiina lacag ku shaqeeyaa. We are sorry customers. Waana jeclaa, laakiin ilaa dhimasho ku kordhaantay, ku kordhaantay aabo. Ceeb maan, ceeb maan, cause maanta qof hadduu dukaan uu joogo, dukaan qofkii joogo waa inuu wax aa kala gadatiin, waa inaa wax kala gadatiin, waa income iyo outcome, ma fahamtay? Marka runtaan ii sheegayaa, ani live ma soo koro, meeshaan kama quuto, dadka meeshaan ku jiraa sheegayaa wax fuustada riixay. Inta la juminta hadda aa sheegay, kuwa saaxiibey ay jiraan way jiraan, kuwa kaasinyaasheeda way jiraan, intaa sheegi karna waaba sheegay, ma fahantay? Inkastoo saaxiibo badan ani ma qabin, aniga reer saaxiib iyo waxaas miihi, laakiin dadka oo kusoo fikiray iyo fuustooyinkaas waxa isku soo alifay ani waa aqaanaa, idinka laakiin ma ogidiin. Baalka iga nooleeyano qolka markaa soo gelaysa aab maxaa kusoo galay day anina anoo dhans gareyna ma joogi karo wallaahi. Qofka anaa dhehaysin waxaas uu qaba teeda kalena horta adika jaahiliinaatiin wallahi. Soomaali Maxamed waa nila qaldi karaa waraa, wallahi waa nila qaldi karaa idinka waraa. Idinka maalto iyo qof fiiri, qof xanuunsan iyo qof kale ma kala taqaantiin. War waxaan waa fuusto, wax TikTok la keenay, qofka wax nii soo riixay qofkaasaa raba inuu niga qadeeyo, waxaas inuu ka qadeeyo rabaa, cause idinka ma taqaantiin. Haye, wixii cadeen ma heesaa, wixii saan maa jiro, as like n see ku ogaatay? Ilan waa run fiiri diya, laakiin adinka niyahow ale cilmi la'aana, ale cilmi la'aan Ilaahna ma dhigo, Ilaah cilmi la'aan Ilaahna ma dhigo, cilmi la'aan Ilaahay nama dhigo, aamiin. Kolley dhalinyartii waxa u sheegaa kuwa iga yar mise ani kuwa igu xiran waa ogaa hadalka nin waalan waaye, laakiin ani waa nigaadaa, ani maaskara ii xiran. Maaskara waxa igu xiran waxaa waaye aniga two face leeyahay, laba wejiyaa leeyahay. Wejina waxaa waaye ku shaqaystaa, wejina idinkaan ila hor imaadaa. Doqonyaalaa tiiniyo idinka. Midda xaqiiqda waxay tahay nii sheegaa, ani ima taqaanin. Ani I'm not a rapper. Aniga rapper kaliya miyi, waxyaalo badanaa sameeya. So hadda waxa ay ma yaqaanaan ilmahan fuusta iska soo riixdeen.
Ma yaqaanaan Afuuf yaa waay, ma yaqaanaan, 'cause they don't know me. Ani waxaa ka qaraabtaa daha gadaashiisa. Ani ma faanaayo, ani walle ka tahay inaan faanaynin, laakiin ani kii gacanteeda soo galaa walaalka wallah waa ka oysiiyaa. Sababta ugu oysiinaa waxaa waaye ooyinta dagaal iyo waxaas ma sheegayaa. Micnaha waxaa waaye as like ani as waa fadhiisanaynaa, ma fahamta adi? Black, okay, black mama, black bro, even me, I'm a black. You see me, thug life. Thug life, man. Aniga waa xerta maanta way badan yihiin. No asxaabta, laakiin waxaan weydiinaya ay kuzu. Thank you. Marka waxaa waaye horta aniga waa caafimaad qabaa saxaabteedii, alxamdulilah. Ilaah waxaa ku shukrinaa horta inaa caafimaad qabo. War ma arkooy dadka wax iisoo dirdiraa, dadka wax soo dirsanaa. Ani bro baalkan ma fahansanin walaalka. Dadaa loogu talagalano, dadaa loogu talagalay sijeeda abudaa wasaane abuudadaa loogu talagalo. Waxaan ani meeshaan abuud waxaasaa ka wato diin warabul kacab ma kala aqaano aabo. Hadda haddaa ka baxo, fiiri, wallahi dacad iga tahay. Hadda ma ka bixino, waa iska sii delete gareynaa. 'Cause maxaa ku sameynay? 'Cause wax interest, qof markuu interest kusoo gudbinaa la daawadaa. Aniga qofka taageera qof interest, qofa wax ka faa'iideyna waay, laakiin hees masal soo duuduubay iyo raaba micno leh ma daawan karo dee aabo. Ma daawan karo, ma daawan karo. Fiiri, laakiin ani waan jeclahay asxaabta. Weligiinana maaragtay, weligiina runtaan ii sheegayaa. Aniga ani intaa kaa maqanahay, wax walba haddaa fuusta ii rixda xitaa it's fine, walaalkii tahay. Hal kamid ah qofkaas aa dhahayana waxaa waa iska guuleysa saaxiibkeygiiyo, wallahi iska guuleyso. Noloshaasay kugu niiniikinaysa wallahi saaxiib, noloshiyaa kugu niikisay, noloshiyaa madax ummadda, nolosha ayagaa madax siiyaa. Maa brother, adaa nolosha madax siinoosidno. Fuck man.
Wiilkan dhalinyarada ah ee hadda yartan hadlayo, magaciisa kolley Nigi Nigi wax loogu dara ma aqaano, laakiin magac noocaas inay dadku ugu wacaan aan arkay. Wiilkan maalin dhaweyto wiil la yidhaahdo Jabro, TikTok caanka ah, ayaa wuxuu sheegay in wiilka isaga uu ku dhacay cudurka loo yaqaano dilaaga ah ee AIDS-ka ah mise HIV loo yaqaano. Wiilkii dhalinyarada ahaa xitaa Jabro wuxuu sheegay proof ah in TikTokiisi xitaa akoonka uu private geliyey, kadib markii dadkii waxa weye isaga ku xirnaa qaar kamida markay ogaadeen ninka isaga ah ee cudurka laga helay oo ku dhacay, weliba qof ka timid dalka Sweden miya oo Yurub ka timid, ayaa la sheegay in ninkan intuu waxa weye beerka uga dhacay inuu cudur ka qaaday. Wiilkii akoonkiisa xitaa dadka followga intay kala laabteen oo markuu arkay inuu akoonkiisa uu sii go'ayo ayuu wuxuu geliyey private, siduu Jabro uu sheegay. Hadda maanta saa arkaysaan live uu soo fadhiistay, wuu soo hadlay, mar wuu hanjabayaa, marna wuxuu sheegayaa inuu caafimaad qabo. Kolley wixii jira Allah og, annaga waxaan ka ognahay Ilaah wanta ma jirto. Waxaa weeye ma dambaabi karno, waayo dembi kuma dhici karno, ma dhihi karno wax la sheegaya waa run. Ninkan hadda aan arkayno waa nin qurxan oo caafimaadkiisa tamaam inuu aan ka arkayno, maadaama aan dhakhtar aan ahay, yani outlookga qofkan aan garan karo, ninkan nin caafimaad qabo aniga ileegaya. Horta qofka cudurka la sheegaya hadda waa laga hela laleeyahay, weliba xaalad halis uu ku jiraa laleeyahay, waa ninkan hadduuba yahay. Kolley aniga I don't think yani ninkan isaga ah in waxyaabaha lagu tilmaamayo ay run yihiin, because ninkan waxaan ka arkaa inuu caafimaad qabo, inuu nin maanta baashaala inuu yahay, nin wax ka qaldan yihiin inuu yahay. Kolley ani ilama eko. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ninkan isaga ah haddeertan ku xamaaranayso ee weliba beenta ka afuufayso inay ka dhaafaan ayaan halkan fariin u marinaya. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeerayaa intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Ina bacda danni ithmun, inaa waxaa weye ku dhacdo iska ilaali weliga Allah daniga.
Malada wax loo yaqaano waa lagu cadaab galaa, oo weliba qof walaalka ah wax tuhun aad ka sheegto, aakharo waa lagu weydiinayaa. Yaa sheekh, waxaa lagu leeyahay waxaani aad tuhuntay caddayntiisa kayn. Marka Ilahay horteed maxaa samaynaysaa? Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado, ummaddiisana ha loo ammaangeliyo. Muuqaalka la gaarsiiyo.